Xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland Xuseen Maxamed Jaamac Belel ayaa sheegay in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay marin habaabiyeen dacwadda ay u gudbiyeen golaha guurtida, maadaama ay arrintu tahay mid maamul. Waxa uu tilmaamay in buuqan haatan taagan ay sal u tahay isdiidmada fulinta sharciga.
Eegin waa waxay dowlad dadka dowladnimada xaqa ugu leeyihiin. Dowladnimadu waxaa loo samaystaa waxa weeyaan waa inay kaa ilaalisaa dee ninkan tijaarka wax soo dejinaya ee sharcigu uu ogolaansho siiyey. Waa inaad caafimaadkii iyo biyihii iyo iminka waad ogtahay oo caafimaadkeena waad ogtahay, nin walba meel buu furtay, xayeysiiskiisu wuu fara badan yahay, business buu noqday. Waxbarashadana waa sidoo kale. Lama diidana private sectorka in la dhiirigeliyo oo siyaasadeenna ahba dastuurkeena tilmaamaya ay soo saaraan iyo xeer nidaamiyaasha ay wasaaradaha shaqada ku leh ay soo saaraan, waana in loo hoggaansamaa. Haddii aanad u hoggaansamin, ilaan dadkii baad ku ciyaaraysaa, dowladda mas'uul baa ka saaran dadkii. Marka dadkii waa in dee la ilaaliyaa noloshoodii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii. Adigana waxaa lagu yidhi ku dhex ciyaar xeerku intuu ku ogol yahay. Magac samayso, iskuul furo, isdiiwaangeli, lacagtaa doonta adigu ka qaad, hadaad $100 ka qaado, 10 adiga kuu taala, macallin dibadda ka keen, gudaha ka keen, dee xeerku raac. Ogolow in lagu kormeero, lagu soo eego, ogolow. Marka haddii abuse yimaado, wasaaraddu ay tacaddi ku samayso, dee ha noodgareeyaan oo maxkamadaha in loola cawdaayo waa inay la tagaan. Ta kale, go'aan hadalkanay ka hadlayaan inamada looyarada ahi way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay iyagu intay u tagaan dugsiyada gaarka kuwa leh ay dee tala sharci siiyaan oo ay yidhaahdaan hagaan, ay yidhaahdaan halkaasi halkaasaa la maraa, halkay dee idaacaddii ka hadlayaan. Wasaaradda arrimaha guud tanay soo muxuu ahaa, golihii guurtida warkoodii ay leeyihiin waa in la qaataana, wasaaraddu kuma qasbana inay raacdo, legal binding kuma aha. Golahaas way ka odeeyeen, horaan uga hadlay arrintaa, way ka odeeyeen golahaas, laakiin binding kuma aha, kuma qasbana wasaaraddu inay raacdo. Golihii guurtida ixtiraam bay nagu leeyihiin, waa golihiinni, waa golihii ugu sarreeya waddanka, laakiin waa administration arrintan. Administrative markay tahay, halkee looga cabanaya? Haddii wasaaradda maaliyadda xeer nidaamyo soo saarto oo ganacsatadu ay diidaan, dee golaha guurtida ma tegayaana, waa inay inta qoraan waxay ka cabanayaan maxkamadda deegayaan, oo ay maxkamaddu laashaa. Ilaan waa in wixii waa in dee cid kaa sarreysa ay laali kartaa dee. So imika kuwana qalad un bay sheegeen inay tahay oo iskhilaafsan yihiin bay yidhahan, soo maha? Dee waa sax, way iskhilaafsan yihiin, saduuqa waa laga lahaa qaarkood, soo maha? Simple. Marka waa in dee dariiqa sharcigu marayo dee loo tilmaamo. Waa arrintu waa administrative. Ciddii ka cabanaysaa dugsiyada gaarka iyo saaxiibadada lawyerska waa inay isu tagaan ay maxkamad sare dee u cawdaan ayaa dee jira. Laakiin waa uun dowladnimada koraysa iyo isbeddelka imanaya. Markuu sharci soo baxo, qayla yeelaysa, sharcigaas cid buu qabanayaa, cid ka shaqaysanaysa buu qabanayaa, ciddii buu dariiqa ku soo ridaya, markaa muranku wuu dheeraanaya.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay jirtay xilli ay dugsiyada gaarka loo leeyahay ka awood badnaayeen wasaaradda oo ay iyagu wasaaradda jihayn jireen. Gabagabadii waxa uu talooyin u soo jeediyey wasaaradda iyo sidoo kale dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Arrimahoodii hoose walaaqdo sharcigu ma ogola, iyagu u dhowtaa way garanayaan dee labadooda ma sharci awrka iyo ninka maxaa udhexeeya la yidhaha hoggaanka, dee hoggaan sharcigaa udhexaynaya dee insha Allahu tacaala. Dee markaa labaduba way garan doonaan baan u malanaya wixii dee waajibaadku u saaraya.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.